Degmada Xaafuun oo ah degmo taariikhi ah, dhacdana bariga fog ee gobolka Bari oo aanay ka jirin adeegyo badan oo aasaasi ah, waxaa ku sugan wafdi wasiiro iyo madax kale isugu jira oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, waxayna xarigga ka jareen warshad safeynaysa biyaha badda una beddelaysa biyo macaan.
Hadda Puntland waxay maraysaa inay baddii biyo macaan kala soo baxdo. Wasiir Taarana waa ujeedaano, awal badda waa quusi jiray, kalluun buu kala soo bixi jiray, haddana biyihii macaanaa uu kala soo baxay. Marka wasaaradda heer buu gaarsiiyey. Wasiir, waa aad baa u mahadsan tahay adiga, madaxda kale wasaaradda oo Maxamed Cabdiqaadir maareeyaha runtii la'aantiis uu ka mid yahay iyo wasiir ku-xigeenada iyo dhammaantood. Shaqo fiican baad qabateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, anigu waxaan ahay dadka meeshan dhoodi baa dhoodi bay ku soo dhammaata, ma ogtahay? Waa dhulka biyaha adag leh baa dhoodi la yidhaahdaa. Marka anigu uur caleed baan ku soo koray oo reer ufeyneed baan ahay, inkastoo ufeyn biyaheedu biyihii sonkorta le yihiin oo biyo macaan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa mashruucani in meelo badan lagu fidiyo.
Sidoo kale waxaa degmada Xaafuun cisbitaalkeeda laga hirgeliyey qayb cusub oo fulinaysa qaliimada degdega ah.
Runtii aad baan idinku mahadcelinayaa madaxda dhallinyarada ah oo Soomaalida ah oo Seef Soomaaliya iyo Puntlandba shaqada adag ay dadkooda u hayaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Puntland iyo gobolka Bariba. Waa shaqo muuqata. Maantay shaqada halka laga qaban doono oo degmooyin badana la furi doono, iyaduna hadda shaqo muuqata wey. Waad ogtihiin dhibaatada hooyooyin ku qabeen. Gaari ambalaasa la soo saaray oo waddadaad aragteenaan soo maray. Maalin dhoweyd gabar baa wax laga soo qaaday degmada Balidhidhin, gaariga ambalaasta ah oo Qandala leedahay baa loo dalbay, siduu waa la socday. Qolo kaleeto xanuunsan baan rabnay inaan gaariga dareewalkii gaarigaan la hadlay, markaasuu yihi Kalabayr baan gabar uur sidaan wadaayo, Kalabayr baa gaariga igaga xumaaday. 3 saacadood buu Kalabayr fadhiyey intii gaari kale la raadinay. Waad garan kale kuwaa dhexda ku dhintay. Waxaan u malay hadda bishii lasoo dhaafay gabar inay ku dhimatay, iyaduna saasoo kale lasoo qaaday. Dhibaatooyinkan ku qabnay waa garan karna. Hadda sida lay sheegana meelo badan baa.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.